Bahda saxaafadda, xogayaha guud iyo shaqaalaweynaha, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan furanaynaa kulankeenii baynu furan doonaa caadiga ahaa. Waxaanu ku furan doonaa aayadaha Qur-aan Kariimka, Xildhibaan Sheekh Axmed Dayib Aadan.
إن الذين يحادون الله ورسوله أولئك في الأذلين. كتب الله لأغلبن أنا ورسلي، إن الله قوي عزيز. لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم، أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه، ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، رضي الله عنهم ورضوا عنه، أولئك حزب الله، ألا إن حزب الله هم المفلحون.
Mudanayaal, sidaynu xalay idiin soo gudbinay shir guddoon ahaan, saaka waxaa inoo yaallaa ansixinta ajandaha. Shalay baan idiin soo gudbin oo idiin qaybinay ajandaha in la eego, mudanayaashu aragtidooda kaga dhiibtaan, waxna ka bedelaan, waxna ku daraan. Haddii aanay kalena aynu ansixinno maanta, cod u qaadno. Sidoo kale waxaa inoo yaalla warbixintii shir guddoonka iyana idiin qaybin doono haddii Ilaahay ka dhigo. Labadaa qodob baynu maanta qorshaheenu yahay inaynu qabsoono haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan jeclahay inaan mudanayaasha aragtidooda ku saabsan. Waxaa kaloo jira guddiga joogtadana, iyana waxay warbixin abaartaa bay hayaan, inkastoo guddoomiyihii labaada golaha wakiiladuna isna uu tegay oo iyada qudheeda aan isla eegi doono si aynu isu waafajinayno. Ugu horreyn ajandihii baynu u baahanay inaynu ansixinno. Haddii dooda jirto laga doodo, markaas arrintaasaynu u baahannaha. Xogaye, mudanayaasha dooda ajandaha diyaarka waxa la soo qoro.
Dunya wadiin, shirgudoonka, xildhibaanada, saxaafadda iyo shaqaalaha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, runtii door kasta ama kalfadhi kasta waxaynu qaadanaa ajenda ilaa 20 ama 30 ah, waxaa ka filaana way yaraadaan. Waxaan soo jeedin lahaa, odhan lahaa, ajendaheennan maanta inoo yaalla inaynu koobno oo intii laga gaadhsiin karo laga gaadhsiiyo, laakiin wax inaynu liis dheer qoro haddana aanan waxba ka qaban, waxaan qabaa inaan waqti lumisun ay tahay. Waxyaabaha runtii u baahan aan anigu isleeyahay ajandahan uu ka maqan yahay waxaa ka mid ah arrinta abaaraha. Abaaruhu aad iyo aad ayay u baahan yihiin, waxaanaynu ku darro imka xaaladda guud, laakiin waxay u baahan tahay inaynu gaar ahaan abaartaa aynu u xusno, runtii lagana howl galo, aynu ka dhigno howlahayna kuwaynu qabanayno kuwa ugu horreeya ayaan ogan lahaa arrinka abaaraha. Mar labaadka, waynu ognahay guddoomiye, waynu ognahay guddoomiye in culays badan imika Soomaaliya inaga socdo oo runtii ay culays badan ka jiro Soomaaliya. Waxaynu resolution beri dhexdeeda aynu ku gudbinay in la joojiyo wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland. Hase yeeshee waxaad moodaa arrinkaasi inaanu hirgelin, waxaana muuqato dad fara badan oo imika ka imanaya Muqdisho inay waddanka soo galaan, taasoo ammaanka iyo khatarta waddankeenaba ku halisa. Sidaa darteed waxaan soo jeedin lahaa arrinka wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland in lagu daro ajandahan maanta. Marka labadaa qodob ee muhiimkaa ayaan isleeyahay ha lagu daro. Waxaan dheeraadka faraha badan lana ha laga jaro, u yaro muhiim oo ilaa afar qodoba, afar xeerun aynu taargetgarayno inaynu gudbino ka fadhigan aynu maanta fadhino.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan La qabaa ajendaha farabadnaantiisa mudanayaasha hore carabka ku dhuftay. Waxaan qabaa, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, markaynu eegna ajendaha waxa inoogu jira xeerasha inoogu jira, qaarkood waxay ku jiraan ajendaha ilaa kalfadhigii saddexaad. Kalfadhigii koowaad iyo labaad un baanaan ajendahoodii helin, laakiin ilaa kalfadhigii saddexaad ilaa kaa 12aad xeerasha qaarkood way ku jiraan. Toddoba xeer oo ka mid ihi ilaa kalfadhigii toddobaad way ku jiraanuun. Marka hadday dee xeerashu maalin walba ajenduhu inoogu jiraan, waa dhaliil. Marka waxay la tahay afar xeer, shan xeer oo ka mida aynu qaadanno. Xeerashana hadday guddiyadu dee ay awoodi waayeen inay diyaariyaan, guddigii ha iska wareejiso guddigii dee ku guuldaraysata. Xeeroosaadka waxa ugu qoran wakti kooban. Guddoomiye, waxaad awood u leedihiin inaad ka wareejisaan guddigiida muddadaa kusoo dhammayn weyda. Haddaa dhaliishu xaggiina tahayna, xeerashan waxay u baahan yihiin in markaasi in la saxo. Waxaan marka anigu ku gabagabeynayaa inta ajandaha waxba ku dari maayo, laakiin waxaan shan xeer ugu badnaan ha lagu soo koobo. Shanta haddaynu si wanaagsan uga shaqayno diraynu sidna, laakiin dee xeerar fara badan kalfadhi kasta inagu jiro uun dhibaatadeeda la. Aad waa mahadsanta.
Soo jeedinayaa kow in arrinta abaaraha gaar looga saaro xaaladda guud ee dalka. Waxaa kaloo soo jeedinaya, guddoomiye, 4tii sane u dambeeyey xeerka saxaafaddu wuxuu inoogu jiray ajende kasta, isbeddel iyo kaabista lagu samaynaya. Warbaahintuna waa inoo muhiim, warbaahintana xaq baa ka maqan, bulshadana xaq baa ka maqan. Marka waxaan soo jeedinaya xeerkan saxaafadda inoogu jira kalfadhi kasta inaynu maanta kow iyo laba xagga hore aynu soo marino. Haddii kaloo 4 sanadaynu sugow waa mar subxaanla. Waxaa kaloo guddoomiye soo jeedinayaa iyadana dee dalka duruufo badan baa ka socda. Taliyaha booliska hadle wuxuu sheegay in 31 dil 6 bilood gudahood ay dalka ka dhaceen. Subxaan Allah, waa hawl culus. Waxaan soo jeedin lahaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo taliyaha booliiska iyo hay'adaha amniga inaanu golaha ugu yeedhno. Waxaa kaloo soo jeedin lahaa arrin baa Laascaanood ka socota. Laascaanood hadday madaxuun sida riyaa foororno oo daawano xukuumadahaan iyo gol ahaanba, iyana waa mur subxaanla. Waxaan soo jeedin lahaa safiire sheeya Laascaanood inaynu u yeedhno xukuumadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha.
Mudanayaal, xaaladda guud ajandaha waxaan jeclahay ajandaha in lagu koobnaado.
Guddoomiye, arrimo xaaladda guud muhiim oo arrimo muhiim, abaartoo kale waa muhiim laga saaro, xaaladahan oo kale dilku waa muhiim. 31 diloo dalka ka dhacay, guddoomiye, waanan ka saarnay ama u yeedhnaa hay'adaha amniga qaabilsan arrinta Laascaanood. Markay safiiro sheeye marayaan waa inaan u yeedhnaa wasaaradda arrimaha dibadda wax ka weydiinaa. Taana waan soo jeedinayaa. Arrinta abaarahana xaaladda guud waa inaan guddoomiye saarin. Arrimo waxaa u baahan xaaladda guud lagu daro oo iska qiimeyna iyo arrimo culayskeeda leh, arrimaha culayskeeda laga saaro. Waxaanan ku adkaynayaa, guddoomiye, shirgudoomiye golaha haba mudan guddoomiye, in arrintaas xaafaddana ajendaaka koowaad iyo ka labaad laga dhigo oona kala fadhi kasta loogu jirin, waayo waa xeer muhiima in kaabisi wax kabta lagu sameeyo.
Ee xildhibaanada ah, bahda saxaafadda iyo shaqaalaweynaha, waxaan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, guddoomiye, waxaad moodaa sidii xildhibaanadii horeba ka dhawaajiyeen in ajandaha kalfadhigani uu yar badan yahay. Waanaynu xaqiiqsannahay intanoo dhan inaynaan ka wada gaadhsiinin. Si aanu inooga noqon, waxaan la qabaa odayaashii hore yidhi in la soo koobo. Sida loo soo koobayaa, waxaan tala ahaan bixin lahaa xeerarka waad arkaysaa cidda gacanta ku haysa marka lagu qoray wixii xeerarka ku qoran goloweynaha ee u bislaaday inay goloweynaha yaallaan inaynu ka dhigno mudnaanta koowaad siino, wixii kale ee guddiyuhu gacmaha ku hayaan akhriskii koowaad ku jirana inaynu ka saarnaan anuu qabaa. Waxaan labaadaan raacinaya waxa weeye xeerkii xeerarka ugu miisaanka weyn waa xeerkii xeerwaryahan guud halkan ka akhriyey ee xeerka ciqaabta guud. Muddo dheerna xeerkaa bulshadeenu way sugaysay. Waxaan qabaa xeerkaana ayaynu ku soo darno oo inta fadhigan aynu joogno isagana ka faa'iidaysana haddii la haydhaa. Arrinka abaaraha waa la qabaa inuu isagu yeesho koon gaara ama gaar looga saaro xaaladda guud ee dalka. Wixii kale waxaynu la sugi doonaa marka ay doodu gaadho. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shirguddoonka golaha, mudanayaasha, bahda saxaafadda, xogeyaha guud, shaqaalaweynaha, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan la qabaa sida xildhibaanada iga horreeyey qaar sheegeen doodda xaaladda guud ee abaarta in gaar ushi gaara laga dhigo oo maalin gaara golahu ka hadlo, wuxuu go'aan ka qaadanaya ka qaato. Qodobkaa waan sikidhin garaynayaa. Waxaan la qaba, waxaan kaloo soo jeedin lahaa xeerarka ajandaha ku jira ee goloweynaha u yaalla waa shan xeer. Shantaa xeer waxaan aaminsanahay anigu in bil gudahood ku dhammayn karno haddii xildhibaanadu dadaalaan oo xeer walba dood maali wiig labada wiig walba xeer doodiisu dhammaato. Xeerarka kale muhimkaa ee soo noqnoqda ee kalfadhiyo badan ku jiray ee muhimka ah waxaa xeerka saxaafadda iyo xeerka kabka gobollada bari, 2%-ka gobollada bari iyo kabka dowladaha hoose. Muddo dheer buu xeerkaasina golaha yaallay, ajandayaasha ku jiray. Waxaan aaminsanahay guddida dhaqaaluna xeerkaasoo quray gacanta ku haysaaye intaa maanta qoran haddaynu si fiican golo u shaqeeyo 10 xeer wuu dhammayn karaa baan aaminsanahay. Xildhibaanada waxaan ka codsanayaa saaxiibaday in la dadaalo oo shaqo badan maynaan qabanee laba aynu mid samayno, inaynu kuraasta shacabka u bannayno, shacabka fursad siino oo insha Allahu tacaala dee la banneeyo, iyo in siday tahay loo dadaalo loo yimaado insha Allahu tacaala, oo xeerarka hadday dooda tahay, hadday tahay akhriskooda iyo soo diyaarintoodaba aanu kalfadhigaa 10 xeer oo muhiima oo inoo yaallo muddo dheer inaama rafanayo baa jira. Kalfadhigaa 10-ka xeer ba aan dhamayn insha Allahu tacaala. Aad iyo aad bay mahadsantihin.
Qarankay u taallaa xilligay doorashada kala qabanayaan. Muddaxileedkeennina waynu ku jiraa, laakiin ereyga meesha yaalla waxa weeye waajibaadkeenna dastuuriga ah ee qaranka aynu u egmana aynu qabsanno. Intaasaan ku sixi lahaa runtii. Waxaan siinayaa safkaasaan xildhibaan Xasan Xasan Ogaal. Waxaan mar labaad xasuusinayaa mudanayaasha, mudanayaal, ajandaha ka hadla.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka koowaad Ilahay baa mahad leh. Shirgudoonka, mudanayaasha golaha wakiilada, saxaafadda iyo shaqaalada, salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, kalfadhigan 12aad fadhigiisii labaad ee aynu maanta ku jirno ajandihiisa inaynu ansixinno, marka laga yimaado lambarada ku qoran warbixinta ilaa lambarka koowaad ilaa lambarka toddobaad, marka laga yimaado xeerarka halkan ku yaalla waa 14 xeer. 14-kaa xeer dood waxaa ku qoran xeerarka u baahan dooddu waa shan xeer, codayntana hal xeer baa u baahan, akhriskuna waxa weeyaan waa sideed. Marka laysku geeyo waa 14 xeer. 14-kaa xeer marka loo eego wakhtigaynu joogno oo ay dheer yihiin toddobada maaragtay warbixinta shirgudoonka, warbixinta guddiyada golaha, dooda xaaladda guud, ansixinta mas-uuliyiinta qaranka, xeerka ka soo noqda golayaasha guurtida iyo golaha xukuumadda, mashaariicda sharciga ee golayaasha hor yaalla iyo wixii soo kordha, oo nambarkaasina uu toddoba yahay iyo halkanoo 14ah, marka la isku geeyo dee waa tiro 21ah oo waxa soo noqonaya iyo waxa soo kordhaya ay muddo noqonayaan. Mudane guddoomiye, waxaan soo jeedin lahaa in xeerarka 14-ka ah in dib layskugu noqdo oo la yidhaaho maxaynu, waayo marka business committee-ga iyo shirguddoonku wada joogaan macnaheedu inay number u soo gudbiyaan maaha iyo warqadda lasoo buuxiyo. Inay idinkaa mas-uula, idinkaa noo keenaya, idinkay mas-uuliyadda ugu badan saaranta markaad soo qoraysaan, annaguna dib u eegnaanu ansixinno wixii aanu aragno ka saarnaanu xaq u leenahay. Waxaa meesha yaalla in marka hore lagu daro maxaynu qaban karaynaa, maxaynu doorkan doo aynu ka soo bixi karaynaa. Markaynu 21 halkan noogu qoran yihiin, 14 xeer ku qoran yahay, dee waxaa muhiima in dib loo eego, waayo iminka xeerarka muhiimkaa ee aan u aragno inay muddada ay yaalleen, siduu xildhibaan Raamboona sheegay, waa xeerka saxaafadda. Marka loo eego lambarka ku jira waa lambarka sideedaad. Waa arrin in badan taallay saxaafadda. Maalin walba waxaad arkaysaa ayagoo qaar la xidhaayo, qaar ayagoo cabanaya, qaar ayagoo khaladaad galaya, laakiin wixii in ayaga laftigoodii loo sameeyo waxa ay dabar u noqon lahaa, ayaguna ay ku badbaadaan, Dadkana ay dadkuna kaga badbaado. Dee waxaan soo jeedinaa, mudane guddoomiye, in arrintan maxaa lagu yidhaahaa, ajendaha in dib loo eego, laakiin aan lagu degdeginin ha la ansixiyo, laakiin wixii maxaynu qaban karnaa dib loo eego. Aad bay mahadsantahay.
Shirguddoonka golaha wakiilada iyo shaqaalaha saxaafadda waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanta islaamkaan ku salaamaya.
Laba cisho kala dhiga maantana guddoomiye hadda jira saa ka dhigay.
Intaa kadib, Anigu hadalkaygu doodaydu ma badna. Xildhibaanadii hore ee hadlay waxaan ku taageersanahay in golahu xeerarka wuxuu ka shaqayn karayo uu qabto. Waxaan xeerarkan faraha badan ee maalinba lasoo dhigayo ee haddana aan laga shaqaynaynin siday u kala mudan yihiin in loo ansixiyo, loo qabto ayaan anigu taageersanahay. Gaar ahaan anigu waxaan ku soo darayaa
Hadal baa soconay walaal, annagu xalilayna.
Xeerka ajandaha waxaan ku soo darayaa xeerkii shaqaalaha golaha. Mudanayaal iyo shir guddoon, shaqaalaha goluhu ma laha xeer. Xeerka shaqaalaha in lagu soo daro waa diyaar xeerkaas, haddana lama keeno, waa la iska diyaar. Fadhi kasta waa laga reeba, lama keeno. Shaqaalaheedna golaheednu ma laha xeer lagu dhaqo. Waxaan anigu leeyahay, goluhuna aan doonaya anigu raaco, waa in lagu soo daraa kalfadhiga kan xeerka shaqaalaha golaha. Xeerka talabaad waxaan taageersanahay, ku taageeraya raggii yidhi xeerka ciqaabta guud iyo mashruuca sharciga gobollada, mashruuca sharci jideynta gobollada bari, horumarinta gobollada bari, in muhiimadda koowaad la siiyo, muhiimad gaara la siiyo, maadaama waddanka abaar ka jiraan, dhibaatooyin ka jiraan, bari dagaallo dheeraad ka jiraan. Waad ogtihiinoo ka soc muxuu ahaaye, waxaa Laascanood ka socda, Sanaa ka socda. Waxaan leeyahay ha la siiyo gobollada bari mashruuca horumarinta gobollada bari iyo xeerka ciqaabta guud ha la siiyo muhiimadda koowaad iyo xeerka shaqaalaha.
Golaha wakiilada, mudanayaasha golaha wakiilada, shaqaalaha saxaafadda iyo shacbiga reer Somaliland, salaan ka bacdi, mudane guddoomiye, sida ku cad ajendaha kalfadhigan, waxaan la qabaa xildhibaanadii soo jeediyey in mudnaanta la kala siiyo qodobada halkan aada noogu soo dhigteen. Waxaan se qabaa ajendaha qodobada inoogu jira dhammaantii in laynoo daayo oo aan waxba laga saarin. Maxaa yeelay, haddaynu dadaallo, waxaan aaminsanahay inaynu xeerar badan sii dayn karno. Marka haddaynu ka soo qaadno, haddaynu dadaalno inaynu xeerar badan aynu ka faraxalanno, shaqadii golaha ma intaasaynu ku joojinaynaa? Waxay la tahay maya. Ha inoogu qornaadaan halkan, laakiin aynu mudnaanta kala siino oo wixii goloweynaha yaalla aynu soo horraysiisanno, wixii guddiyadu ay gacanta ku hayaanna aynu gadaal marsanno. Sidaasi waxaan is leeyahay waa sida ugu saxsan. Mudane guddoomiye, waxaa kaloon la qabaa qodobka odhanaya abaarta jirta inaynu iyadana qodob gaara ka dhigno oo si gaara looga hadlaa abaarta maanta jirtana waa lagama maarmaan. Waxaa kaloo, mudane guddoomiye, aaminsanahay xeerka ciqaabta in isagana lagu soo daro inay mudan tahay. Marka xeerarku haynoo kala horeeyaan. Xeerar baa jira hadda ay xukuumaddu u baahan tahay in deg deg loogu ansixiyo si ay shaqadii qaranka u gudato, oo waxaa ka mid ah xeerka kala xadaynta xukuumadda. Sidaa awgeed, in xeerkaasoo kale xeerka koowaad ee golahan ka baxa inuu noqdo, xeerarka kale ee mudnaantalena lagu xigsiiyo waa muhiim, sida uu imikaba Xeerkaasi u yahay xeerka koowaad ee goluhu ka doodayo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaasaan kusoo koobaya.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shaqaalaha, shirgudoonka iyo xildhibaanadaba waa salaamaya. Aniga waxaan soo jeedin lahaa in mudnaanta la siiyo marka ugu horeysa xaaladda guud ee dalka, siiba abaaraha iyo amniga. Waxaan kaloon soo jeedin lahaa, xeerarkan aynu hayno way badan yihiin, ku akhrisa iyo ku doodaba, in qoladii guddidii soo samaysay ay ku daraan time frame ama waktiga inay ku maxay tahay ku soo daraan xeerarkan markay sameynayaan, inay time framekana soo raaciyaan si loogu xisaabtamo. Ta kale een doonaya inaan ku daro waxa weeyaan, xeerarkanu in la kala siiyo mudnaan oo prioritize loo kala sameeyo. Haddaynu nidhaahno intaasoo shaqo waynu qaban karnaa, waynu qaban karnaa, waa run, laakiin waa inaynu haysanaa time frame iyo deadline, labadaba waa inaynu haysano. Marka anigu waxaan jeclaan lahaa in time frame iyo deadline lagu soo daro, xaaladana lagu daro xaaladda guud ee dalka, siiba laga hadlo abaaraha iyo amniga dalka labadaba.
Xildhibaanka hala dhegeysto, mudanayaal ixtiraamna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
به نستعين على أمور الدنيا والدين، اللهم توفقنا لما تحب وترضى. Mudane guddoomiye, mudanayaal, xogayaha guud iyo shaqaalaha golaha iyo saxaafadda waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horeyn, halkan waxaa ku yaalla ajendo aada iyo aada u fara badan, ka kooban ilaa 18 qodob, 14 xeer ah iyo warbixinno kala duwan oo warbixinta shirguddoonka iyo taguddiyada, tacaalada guud, ansixinta mas-uuliyiinta, xeerarka guurta ka soo noqda, wixii kale soo kordha oo iyana ka mid yihiin xeerarka kaleda soo noqda. Waxaan mudane guddoomiye ku talin lahaa, ugu horeyn aan sakandi garaynayaa abaaraha in laga dhigo, maadaama issue gaara oo dalka xaalad aada iyo aad u adag ay ka jirto, sida gobollada xeebaha. Waxaan ku talin lahaa in abaarta laga dhigo gaar looga saaro xaaladda guud oo qodob gaara laga dhigo. Waxaan kaloo ku talin lahaa qodobka labaad ee warbixinta guddiyada. Warbixinta guddiyada in qodob kale lagu daro ah warbixinta mudanayaasha. Golo fasax uu ku maqnaa, mudanayaasha deegaamadu ku noqdeen, warbixinay sidaan ay deegaamadu iyo waxyaabay ku soo arkeen ah. Waa meeshii ugu muhiimayd oo warbixintooda ku dhiibi lahaayeen. Iyanaha lagu daro qodobka warbixinta mudanayaasha, oo runtii mudanayaasha ka mid ahay warbixinta ay u diyaarsan tahay inay jeediyaan xaalad ay soo arkeen ama xaalad shaqada qofkii u maqnaa oo meel kaga tegay. Warbixinta mudanayaasha qodobkaa lagu daraan iyana soo jeedin lahaa. Lambar 2, waxaan soo jeedin lahaa, aan sakangareynayaa in xeerka saxaafadda oo xeer aad iyo aad iyo aad muhiim u ah, oo ah xeerkii kala qabanayay dowladda iyo saxaafadda, tilmaamayay xuquuqda saxaafaddu leedahay iyo xuquuqda lagu leeyahay labadaba, in xeerkaas oo muddo dheer golaheena dhex rafanayay muhiimad gaarana loo qabo, waxaa laga lahaa in xeerka koowaad laga dhigo. Waxaan sangaraanaya xildhibaankii ugu horreeyey, Xildhibaan Raambo, oo tilmaamay in isagana xeerka koowaad laga dhigo. Waa siday kala horreeyaan weeyaan. Waxaan kaloo soo jeedin lahaa, halkan waxaa ku qoran 14 xeer, 7 dood baa ka furan goloweyneed dhex yaalin, 7na guddiyada haysa. 7da dooda u bislaaday ama doodada taallo, waxaa ogtihiin xeerarka halkan ku jira intii ay golaha joognay waa ku jireen. Tusaale ahaan, xeerka maamulka maaliyadda dowladda, xeer lambar 75 oo xeerkan golaha ugu nimi, xeerka dakhliga shidaalka oo xeerarkan golaha ugu nimi, ilaa intaa golaha waa hor yaalay. Waa runtii nasiib darro weyn iyo gooshalaa waajibaad in xeerarku intaa in leeg ay golaha ku soo noqdaan oo golaha aanu ansixinin. Waxaan soo jeedin lahaa in maantana aynaan xeerar badan aan ognahay inaanay golaha ka fulaynin Inay maalin walba warqada ajenda aynu ku ansixino macno weyn noo samayn mayso. Waxaan soo jeedin lahaa in toddobada xeer ee golaha hor yaalla lagu daro xeerka saxaafadda, sideedda xeer lagu soo koobo. Waxaa kaloo goluhu runtii aan lagu soo xusin halkan oo shaqadiisa ka mid ah, golo waxaa ogtihiin waajibaadkiisa inay ka mid tahay matalaadda ama wakiilnimada iyo xeer dejinta iyo korjoogeynta xukuumadda. Wax korjoogeyna ama la xisaabtanayna halkan kuma jiro. Iyadana waxaan soo jeedin lahaa in la xisaabtanka xukuumadda lagu daro, weliba lagu horeysiiyo sidii la tilmaamayey in hayada amniga waxaa la tilmaamay dalalkaa dhacay iyo amni darradu ay keentay in dooda la geliyo oo hayadaha amniga laga wareysto sayn uga hortegi lahayn khataraha amni darro oo dalkeena baryahan moodada kusoo badanayaan, waayo waxay ogtihiin amniga muhiimadda gaarka uu noo leeyahay. Marka taana waxaa odhan lahaa ha lagu daro qodobkaana. Qodobka labaad waxaan soo jeedin lahaa waxaa weeye oo runtiisana ayaa muhiim u ah oo runtii ay tahay in xagga hore sana la geliyo xeerka dakhliga iyo cashuuraha. Xeerkaasi waa xeer isaguna ka soo noqday wasaaradda madaxweynaha ka soo noqday. Isaga waa waxaan filayaa codkii maalinta hore noo gaari waayo, 55 buu u baahday, isaguna cod buu geli doonaa, waa insha Allah way noo ooli doontaa. Waxaan kaloo saxayaa guddoomiye, ayadoo innaga ay tahay inaan u hogaansano xeer hoosaadka, iyadoo aan weli ajadii la ansixin wax loo qaybiyey, halkan lagu qaybiyey warbixin. Warbixinta waxay ku jirtaa ajendaha. Waxay tahay ilaa la ansixiyo in xildhibaanada mudanayaasha loo qaybiyo ajendo aan la ansixinin warbixino yaro sharcigay ka hor imanaysa. Runtii waxaan soo jeedin lahaa inaanu dabaqno xeerka oo le waxay mudanayaashu xaq u leeyihiin inay warbixinta guddoonka kaga saaraan bay xaq u leeyihiin. Markaa taana waxaan soo jeedin lahaa inta xeerka la ansixinayo inaan wax qaybin aan la samaynin. Aad iyo aad iyo aad bay mahadsantihiin.
Dhammaan mudanayaasha iyo shaqaalaha iyo saxaafaddaba aad baan idin salaamayaa. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, arrintu way soo urursan tahay, waxayna taagantao keliya taa maadaama aanan hal xildhibaan uga soo jeedin in laga saaro hal qodob oo ah fadhigan ajendaha inoo soo dhigay. Taa macnaheedu waxa weeyaan in sidiisaasi lagu aqbalay inta halkan ku taalla. Hase ahaatee waxay mudanayaashu in badan carabka kusoo celceliyeen inuu ajendahani badan yahay. Marka halkaa marayso, waxaan soo jeedin lahaa guddoomiye inaan horta waxba lagu soo darin, laakiin ajendahan lagu sameeyo prioritization ama in mudnaanta la kala siiyo si u kala muhiimsan yihiin oo loogu horreysiiyo. Sidaa waxaan sakargaraynayaa mudanayaal badan bay soo jeediyeen in arrinta xaaladda guud ee dalka loogu soo horreysiiyo ta abaarta iyo ta amniga, si looga gudbo canaanta soo noqnoqonaysa ee ay ka mid tahay in ay xeerarka qaarkood soo noqnoqonayaan. Laba arrimood baan soo jeedin lahaa, mudana guddoomiye iyo mudanayaal, taasi oo ah in ajendahan markii lasoo sameynayey waxaan filayaa inaan layska soo sameynin, laakiin lagu soo qotomiyey kan fadhigeenna ama time frameka uu ku macnaha uu ku ansaxayo. Mar hadday sidaa tahayna, waxaa loo baahan oo keliyaata in commitment lala yimaado ama ay naga goonaato in shaqada loogu talagalay sida ugu socoto, iyo talabaad oo ah in la hubiyo oo la isweydiiyo sababta xeerarkan ansixi waayey ay u soo noqnoqonayaan, arrintaana la xalliyo si aanay mar dambe u soo noqnoqon. Waanad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.